Hubkii, cunaqabateynkii hubkii East Africa oo isku soo beerteen, dastuurka cusub oo haddaas mariseen oo intaad dhaqangelisiine. Marka intaas baabin ku filinba horta, laakiin shaqo badan waa in dhiman tahay. Kheyr alliance. Aniga waxaan fursad u yeeshay aniga niman kale oo walaalaha xildhibaan bishii hadda Ramadaankii, soonkii intaan Soomaaliya aan tagna. Runtii nimanka walaalahay waxaan ku dhiirigeliyey oon u sheegay, waxaan dhahay madaxtinimadan meeshaan aan ka ahnay waxay qiimo kaleedoon ka arkay Soomaali. Maxaa yeelay anaga meeshaan madaxweynaan arkaa maanta daadaad waa inta appointment hortaas bugaraysa. Annagoo saddex xildhibaan aan inta ka tagnay, galabtii aan degnay waxaan la afurnay speakerga baarlamaanka. Maalinta ku xigtay galabkii waxaan la kulannay madaxweyne. Waxaa sharaf noo ahayd ani khaasatan horta meesha markii ugu horreysay ay ahayd madaxweyne Soomaali, Madaxweyne Uhuru oo nagala ilaalina oo xagga la fadhiisina waxba arki jirnay Ruto, madaxweyne Soomaali oo shafka saaraysiin oo afkeenna hooy aan ku sheekaysanayn, sharaf weyn bay noo ahayd runtii. Annagoo asaga la hadli hayn ayaa nagula eedamay. Meesha ayaa qof kasta ku weysaystay, timir baa meesha noogala keenay. Runtii inta sharaf weyn bay noo ahayd. Waxaa sharaf kale noo sii ahayd isla habeenkii iida ee waxaa martiqaad oo afur eh noo fidi walaalkeen ra-iisul wasaaraha meeshaan fadhiya Xamsa ayaa meesha ayaan kasoo afurnay. War laba beri baan joognay, labada beri gudahood ayaan saddexdii madaxdeed kula kulannay. Maasha Allah, intaas horta waxay noo ahayd xishmad weynan badan baa inoo ahayd. Ra-iisul wasaare, taasna waan kiiga mahad celinayaa. Ninkan walaalkeen oo Jibriil, runtii sanadkan horta dowladda soo gashay priority wasiirka hadda inta ka hadlayay, runtii siduu u hadlay, qodobyaashuu taabanayay, meesha executive-ka hadda kula socda. Annaka maalintii waxaan fursad u helnay habeenkii intaan ilaa 10 wasiir aan la afurno. Runtii dadkaas planka ay u hayaan Soomaali, haddii fursad ay ku saafgareeyaan la siiyo, runtii Soomaali meel weyn ayay tegaysaa. Marka anagana garab baan nii ahnay. Ninkan walaalkeen oo safiirka inta ka ahna, si ay noo sheegeen chairmanka iyo vice chairki oo Islii Business, waa ninkii hadda isku xiriirinahaya Soomaali. Hadda markuu asagu joogo baarlamaanka xiriir buu lale, MP kasta number uu ku haya, wuu la hadlaa wixii wararka, khaasatan dadka borderga saaran si fiican buu inoo xiriiriyaa, waddanka si fiican buu iskugu hayaa. Waa maqashay dadkii oo anagana inta noo joogay, khayr Allah siiya. Annaka horta mheshimuwagan Yusuf, ani 10 sana maan City Hall meel la dhaha meeshaan countigaan ka shaqaynay. Ninkan baan gacan yar usoo yar ahay, kursiga kolmaas kaaga bixi doona saan u lahay. Ninkii nin meel u socdo markaas aheed baa Madheera ku noqday oo kursi ka soo qabtay. Marka ninkan waxaan dhahaa anina nasiib badan baa tahay, maxaa yeelay annaga kulli madaxda Soomaalida inta eh oo asaga ayaan markaan meeshaan aan joogno, Nairobi aan joogno, asaa chairman noo eh, asaga ayaa xiriiryaha noo eh. Asagana waxaan dhahaa war waxaas haysataa dad garab eh oo walaale eh oo Islii Business la dhaho na wala ceeb asturi haya ayaas haysataa. Maxaa yeelay martiqaad kasta oo meeshaan madaxdii kusoo dhici lahay nimankan ayaa isu dhigeen. Khayr Allah sii, xoolahoodan Ilaahay u barakeeye, ayaga ayaa shaqo badan noo hayaan. Warka haddaan soo dhameeya, markaan baarlamaanka imaado, Soomaali ka imaada, an horta maalintii ugu horreysaad mar ra-iisul wasaaraha habeenkii aan la afuraynin, war waxaan dhahay tikitka marka lay goynayo waxaa lay dhahay meel Muqdisho la dhahan aadayna aa lay dhahay. War markaan soo degayba Xamarna la sheegahaa. Aniga waxaan dhahay Xamartaan iyo Muqdishoba laba magaalo kalaa u malaynay. Marka runtii markaan imaaday nimankaan saaxiibyaalkay way weydeen. Hadda ka hor ayaa nin reer baadiye ah, maamaa yara nin sheega, nin reer baadiye magaalo imaaday asoo rafaadsan, soo rafaaday, soo lugay ayaas magaalo imaaday. Markaasaa meel yaroo maqaayaduu ka soo dhacay. Gabar meeshaan oo gaari oo khatara heshee raashiin meeshaan oo waxaa la siiyey korfuulkiiba kilix laga dhargaa horta intaan bariiskiiba loo dhicin. Markaasaa la weydiiyo, la dhahay war magaalada iska imaaday ka waran. War waxaas dhahay magaalo maxaan ka warramaa, horta raashinkiiba intaas u dhicin korfuulka ayaa laga dhargaya ayaas dhahay.
Marka nimankan walaalahay markay weydiiyeen, "Warar Soomaali bal Muqdisho tagtay ka waran?" War waxaan dhahay magaaladii baanoon arkin, mar ra-iisul wasaare lasoo afur, mar speaker la afur, mar madaxweyne soo salaan saan ulahayba waa soo noqdaan aan magaalada warba kama hayo. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah in sii noo soo dhawaaw, Soomaali ha noolaata. Runtii sheli annaka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigaas hogaamina iyo annaka madaxdii laga soo doortay Soomaalida meeshaan waxaan martiqaad noo fidiyey madaxweyne ku-xigeenka waddankan. Meesha ayayna ku kala sixideen wala shaqayn wanaag labada wadan, annagana garab baan u ahanay. Sida walaalkan Sheekhow aad sheegay, annaka oodna hogaaminaya walaalkeen Yuusuf, maalintii xadgudub ay ku samaysay Etoobiya, meel kasta Soomaalida kastoo inta joogta ama madax ama culummo ama dadkii business kulli waa ay la istaageen Soomaalida. Ilaa hataa anaga meelihii shaadi lagu cabaa baarlamaankana leh, "War idinka ma Soomaaliya iska imaadeenaana leh." Marka runtii saas baan garab igu ahanay, aan isku xirnaan insha Allah, wala xiriirkan saana nooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I will try to be very brief. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mali maqlaya? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaaraha Xamza iyo wafdigiisa culus oo la socdo, odayaasha qowmiyadda Soomaaliyeed ee meesha joogta, mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waan soo gaabinaya. Hadda markaa meeshan taagnay, nin walba wuxuu lahaa 2 daqiiq haddaan gaar aniga waa dhamaynaa, laakiin marka meesha la tago nin walba uu si dheeraysanaya. Marka mushaarkana soo galo yaan ugu soo galaan hadalka waa naga raali aanaysan insha Allah. Marka aniga magacaygu waa Yacquub Cadow Kuno ayaa la yidhahaa. Waxaan u maleeyaa ligama soo dooranin constituency-yahan ama qeybtan maarata Waqooyi Bari ligama soo dooran. Aan dhankan xeebtaan jira, halkan nin ee meeshan la joogaan ahay. Marka haddaan qaato hata hal sac waa ii samaraysin insha Allah. Marka barasho wacan, soona dhawaada insha Allah hadduu Ilaah yihahdo. Ani waxaan rabaa warkeyna aan kusoo koobo laba kelimood. Waa midda koowaad horta, qeybtan Soomaalida iyo meeshay joogtaba Ilaahay hana xifdiyo hana dhaqaaleeyo insha Allah. Maxaan leeyahay, hadda ka hor maxaa dhacday? Nin tuug oo beer dadley lagu dhex qabta. Markii beertii dhab lagu dhex siiyaa, war beertan adiga iskama lihide, see kusoo gashay iyo maxaa ku dhex keen? Anigoo muxuu dhahay beerta agteeda marhayo yaa dabeel meesha ugu soo dhex tuurtay. Marka jeebkii baa la fiiriyey, sabuul baa loogu tagay. Markaasaa la hadda waan kasta soo dhex tuurmaday, sabuulkana maxaa meesha geeyey? Tan aan isweydiinahay ay u qabatay ma taas baa u dhahay. Marka hadda waxaan u malayaa Soomaali meeshay tagto way qabsataa, laakiin waddanka keli eh oo haddii maarata history aad fiiriso, the true definition of a nation waa meel dadka ay ka sameeyiin af, dhaqan, diin, nooc walba, laakiin waa meesha aan ilaa maanta ismaqli la'nahay. Marka jeebkan sabuulka ku jiro oo ninkii uu dhahay tan aan isweydiinahay waa taas. Su-aasha aan rabo inaan isweydiino ku digayn maxaa waaye? Waddankaynana hooya maxaan ku samayn karnaa, aan ku tari karnaa sifa aan midnimadii iyo walaaltinimadii iyo tolnimadii aan usoo celin insha Allah hadduu Ilahi yihahdo. Midda labaad waxaan leeyahay, waxaa lii sheegay, aniga history kuma sii fiicin, walaalkay baa taga oo Xamar iyo Muqdisho soo kala kasta inay kala yihiin. Aniga inaan riyo ku tago ma weli ma tegin, hadda ka dambaan tegi doonaa insha Allah hadduu Ilahi yihahdo. Marka waxaan leeyahay, hadda ka hor nin culamaa jiray oo mimbar isagoo taagan oo jimco khudbaynahay, khudbada akrinahay ay maarata dabaashan kulama tashanayse ee kastoo neefka imaatay. Marka suuqaa warkii galay, suuq markuu warkii galay oo uu soo baxay uu qado u fariisto, warkii maqlay meel walba lagu sheegay. Tan muxuu dhahay, tu aan ku jiri kara maya, waan ka haajiri. Meeshii buu ka haajiray. Markuu ka haajiray oo magaalo kale aaday, 30 sano 40 sano u maqnaa. Markuu soo laabtay oo hotelka u hor uu soo fadhiistay oo shaa uu ka dalbaday, yaa laba gabar oo iswareysanahan buu maqlay oo gabar, adigo hormaa dhalatay, meeqaa sanaa jirtaa? Anaa tiri sanadkii sheekh buu mimbarkii. Marka bal dhankan dastuurkan aan hagaajinayno inaga halaabin insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Kenya ha noolaato. Asalaamu calaykum.
Soo gaabi, soo gaabi xaaji.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Weytaan, mudanaha laga doortay Mandera East ama Mandera Town. Waa magaalada keliya oo saddex waddan isu keentay waay. Kenya ma garanayo Soomaaliya in laga helayo magaalo saddex waddan isu keenay. Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya halka magaalo oo isu keentay waxaa la dhahaa Mandera Town.
It is called the triangle. Marka xaduud ilaa iyo 180 kilomitir ayaan la leenahay Soomaaliya, Mandera County marka la yidhahdo. Soomaaliya ilmaha ka imaada Mandera ay ka akhristaan, dadka wax ku soo noqdo Mandera laga daaweeyaa. Aniga marka MP waxaan u ahay Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirkaynana waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Waxyaalo yaryar oo cillado waa iska jiraan, oo maalin dhow markii aan Mandera tagay dacwo yara lay soo jooday. Madaxda ayaan kala hadli doonaa. Marmar rasaas iska socota ayaa Mandera lagu soo dhex tuuraa. Waqti badan ayay maaragtay dadka waxyeello ku noqdeen. Taa waxaa waaye national government oo Soomaaliya ayaan kala hadli doonaa. Sababteeda ciidanka waxaa la dhahay waxay maaragtay answerable u yihiin ama ay amar ka qaataan dowladda dhexe, dowladda Jubbaland kama qaataan sida lee sheegay. Marka arrintaa kulley waa arrin aan u sheegaya prime ministerga iyo madaxda kale. I understand the defense minister is also here. He has not been mentioned by anyone. Wasiirka difaaca Soomaaliya waa fadhiyaa, dadkana badana inay aqoonin aan filaa. Marka insha Allahu meesha ugu fiicneed oon arrintaa ku sheegi lahayn waan fadhinaa. Dadkaa rasaasta Mandera kusoo tuuraa oo xiriirka hadlayna, insha Allahu waxaan rabaa inaad shaqo ka qabataan hadduu Ilahay nafta nagu sami. Waxaa kaloo iin sheegayaa, annaga maadaama aan nahnay MP-yadaas laga soo doortay Waqooyi Bari, Soomaali dhammaanteed ayaan maaragtay MP u nahnay. Soomaali meeshaan hadda dad waxaad maqlayseen noo mahad celinaya annaga reer Kenya, laakiin aniga waxaan mahad weyn u celinaa Soomaalida ka imaaday Soomaaliya. Sababta aan ugu celinayo waxaa waaye, annagoo waxaan akhrisan jiray oon meeshaan ka akhrisan jiray ayadoo Islii ay baararka ay yihiin almost 70%. Hadda baararka dhammaan waa masaajida. Annaga Soomaalida waxay dhahdaa biyo fadhi kuu socda ayaa kiciy, soo ma? Soomaalidii Soomaaliya ka imaaday ayaa Soomaalida Kenya way kiciyeen, waa ilbixiyeen. Marka waan u mahad celinaynaa, insha Allahu Ilahay ha barakee aan leenahay. Haddana meel walba way gaartay Soomaali, ilaa Parklands, South C, Westlands, meel kasta Soomaali way qabsatay. Marka Soomaali marti kuma aha dowladda Kenya. Madaxweynaha William Samoei Arap Ruto, madaxweynaha aan jecelnahay oo Kenya, waxaad ku aamini jagayaalka ugu muhiimsanahay Soomaali ayaad ku aamini. Haddii maanta defense minister anaga noola dhiibay, haddii maaragtay ninka u weyn maanta dadka dabeysha la yidhahdo ama NIS waa Soomaali, deputy IG-ga maaragtay booliista waa Soomaali, waa ifantay sooma? Ninka u weyn CID waa Soomaali. Marka ciidankiiba haddaa laguga aaminay ama amniga waddanka, waa dareemi kartaa meesha aan ka joogno waddanka Kenya. Marka insha Allah waxaan rabnaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya in la hagaajiyey. Waddankan waa laba waddan oo isla dhashi oo iskooyo isku abe waay. Waxaan ku faraxsannahay inay Soomaaliya soo gasho East Africa. East Africa waxaa waaye meel wakti badan ay wadamaha jiiraamaha ay ku jireen, laakiin Soomaaliya ka mid may ahayn. Hadda laakiin Soomaaliya waa ka mid, meeshaasna waa meesha East Africa looga tashta. Marka waxaan jecelnahay in insha Allahu xaduudkan dheer oo kasoo bilowda BP1 ilaa iyo Kiunga oo Soomaaliya iyo Kenya ay xaduud ka yihiin, in dowladda Soomaaliya iyo Kenya labadaba ay u istaagaan oo la hagaajiyey, amnigeeda la hagaajiyey ayaan rabnaa insha Allahu. Idinka inaad ka shaqaysaan, annagana waan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan hadda waxaan u sheegnay maalin dhaweed, aniga, madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay dad badan ayaan aan tagnay Mandheera. Waxaan ku wada hadalnay in xaduudka la furo. Xaduudka Soomaaliya iyo Kenya si official uma furno. Madaxweyne Uhuru Kenya, insha Allahu madaxweynaha William Ruto mar dhow wuu tagi doonaa Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliyana kulley waa kasoo qaybgeli doontaa saan filaya. Xaduudka in la furo oo maaragtay madaxweynaha iyo prime ministerga arrinta ay ka qayb qaataan oo dadka businesska lasu furo ayaan ka codsanaynaa. Maxaa kaloon ka codsanaynaa? Annaga Nairobi ilaa iyo Mandheera waxaa waaye 1100 oo kilomitr, laakiin Muqdisho iyo Mandheera waa 550, wax noocaas ah. Alaabta laga isticmaala Mandheera waxay ka imaadaa Muqdisho. Maadaama sida ay tahay oo dowladda Soomaaliyana maanta loo ogol yahay maalgelin, inaad World Bank ka codsataan jidka ka soo baxa Muqdisho ilaa iyo Buulaxaawo inaad hagaajisaan. Waxay maaragtay anficaysaa labada wadanba, revenue-gu ama xoolaha soo gala ama dhaqaalaha inay kor u qaato, xiriirkana way hagaajinaysaa.
Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay dowladda Xasan Sheekh iyo maaragtay Prime Minister Hamza. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka soonkii aada afur wanaag badan aad u hagaaji Prime Minister Hamza, asaga iyo wasiiriin fara badan oon arkahay meeshan. Wasiiriinta qaarkood Kenya ay ku dhasheen, xaggaan nagu aragnay. Annaga waxaan dhahnay qaarkay markaan inta ka baxna Soomaaliya u raadsanayna shaqo. Soomaali uma baahna baasboor, Soomaali uma baahna ID, Soomaali wejiga ayaa passport ee soo saas ma. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Khayr Allah insii. Dowladda Soomaaliya ha noolaata, dowladda Kenya ha noolaata, Prime Minister Hamza ha noolaada insha Allahu. Hadda 2 sana ay ku dhow yihiin saan filaa. Prime ministeryaalka iyo madaxweynaha waa isgafi jireen, ha isgafinin. Khilaaf ayaa ka dhex dhalin jiray mar walba, laakiin hadda nidaamka ay isula shaqaynayaan madaxweynaha iyo prime ministerga sidaan haddaad ku dhammaysataan, annagana waxaan ka shaqaynaynaa oo maalgelinaynaa inaad soo laabataan ood soo laabataan ood soo laabataan. Waxaan u mahad celinayaa ninka maanta ambassadorga oo meeshan joogo oo xiriirka si fiican u hagaajinaya labada wadan. Ambassador shaqadiisa maxay tahay? Waa in diplomatic relations uu si fiican u hagaajiyay labada wadan. Runtii Jibriil shaqo badan ayuu ka wadaa meeshan. Wuxuu la shaqaynahayaa business community iyo dadka siyaasiyiinta Soomaalida lasoo doortay iyo maaragtay MP-gayna Yusuf Xaaji, I mean Yusuf Xasan, oo annaga dhammaantaan chairman noo ah. Marka insha Allahu xiriirkaana sii wad, dowladdana insha Allahu labadabana isla keenna. Waxaan jecelnahay in sida maaragtay dad badan oo walaalihii ay hore u sheegeen, ninkii dhahay haddaan ku oran, ninkii qaadi heesta wuxuu yidhi madaxweyne kulli dhaha. Marka waxaad moodaa Soomaali kulli madaxweyne rabtaa. Soomaalina marka waxaa waaye hadda madaxweyneyaalka way bateene, madaxweyneyaalka aan soo celina, aan ku celina the Federal Republic of Somalia president, one president, one prime minister. Dadkan kale aan dhahna governors ama whatever titles you give. Marka sidaasaan kusoo gaabina insha Allahu. Soo dhawaaw, Prime Minister, soo dhawaaw. Tolkaada waa kusoo dhameey, waa kusoo dhaweey. Reer Islii waa kusoo dhaweeyeen, reer Kenya way kusoo dhaweeyeen. Waddankaada kusoo dhawaaw, waddankaada labaad kusoo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waad mahadsan tahay. Xildhibaanku khudbadiisii ugu gaabneed buu bixiyey caawa, marka aad buu mahadsan yahay. Runtii anigu waxaan kusoo koobi lahaa, waktigana wuu nagu socdaa, hawsha dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ay qabatay iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada halkan jooga waa hawl dowlad kaleeta aanay qaban intii muddadii Soomaaliya ay dimuqraadiyada iyo doorashada ay kusoo noqotay. 15 bilood, 16 bilood baa laga joogaa baan u malayn, haddaanay gaarinba. Waxa weeyaan tillaabooyinka aad gaadheen iyo guushii aada Soomaali usoo hoyeyseen waa mid taariikhiya oo hataa maanta haddaad shaqada ka tagtaan taariikhda Soomaalidu ay ku jirayso. Annaguna waxaan jecelnahay Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo xoog leh oo xidhiidh wanaagsan oo walaaltinimo uu ka dhaxeeyo labada dowladeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Safartan aad noogu timaadeenna aad iyo aad baan ugu diirsannay, sababta waxaad noo muujiseen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya inuu yahay mid qodo dheer, inaad daacad ka tihidiin idinka iyo dowladda Kenya heshiisiinta labada dal siday u heshiin lahaayeen oo iskaashan lahaayeen. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xildhibaano badan iyo wasiire halkan joogaa jiro oo anigu doorashadaydina qeyb libaaxle ka soo qaatay, qaarkoodna ii codeeyey. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada keliya sheegan kara in wasiire iyo xildhibaano iyo ay u codeeyeen inay yihiin xildhibaanada ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan xusuusnahay markii ugu horreysay walaalkan Faarax inaan wada joognay halka. Ninkii ugu horreeyey ee iskembara Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa. Markaana xisbi bay sameeyeen oo waxay tala noogu yimaadeen halkan inayna tala geliyaan oo ay sheegaan in Soomaaliya ay tallaabo kala qaadayso xisbiyo lagu tartami karo. Taana way soo socotaa baan u malayn, inkastoo ay wakti dheer qaadatay. Waxaa kale jooga oon aada iyo aada ugu mahadnaqaya wasiira si walaaltinimo iigu soo dhoweeyey had iyo jeer, xiriir wanaagsanna uu naga dhexeeyey. Farataag baa ka mid ah, wasiirka gaashaandhiga ka mid ah, wasiirka arrimaha dibadda ka mid ah, safiirka. Safiirka sida la sheegay waa extraordinary ambassador, nin aan caadi ahayn weeyaan oo xiriirka labada dal Xoog weyn ka geystay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, anigu tala idinma siinayo, dad naga caqli badan, naga waayo aragsinimo badan baad tihiin. Taariikhda unbaa meel adag idinla maraysa mooye, waad ka warhaysaan sidii loo xallin lahaa mushkiladaha Soomaaliya. Annaguna waan idinku garab taagannahay. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waxaan leeyahay walaalkay Honorable Yuusuf Xasan muddo badan buu noo soo shaqaynayey. Haddana waxaan rabnaa doorashada soo socota inaan ugu darno. Soo raalli kama tihiin? War soo ma dooran doono Yuusuf? Inta taageersanay gacmaha kor u qaada. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye ninku hadduu wax qabto waa la dooran mar walba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xuso laba arrimood oo muhiim ah. Dadku xoogaa warbixin aada iyo aada muhiim u ah ayuu ra-iisul wasaaruhu noo wadaa, laakiin haddaynu warka badino dee malal iyo cajis bay keenaysaa. Marka waxaan rabaa hal mar inaad istaagtaan, hal mar istaaga kulligii. Ha, hal mar istaaga, bal gacmaha saa dhaha hal mar. One two, one two, one two. Haye, fadhiista marka. Dhaanto miyaan ma dhaantaa gelinaa? Waa soo gal, waa yahay.
Dadkii weli waa taagan yihiin, nala fadhiisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marti sharafta qiimaha badan ee uu ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigu hogaaminayo aad baan usoo dhaweynaynaa. Warniyo fanaaniinta hadalka kuma wanaagsanaa la dhehe, laakiin caawa sugaan baan u sidaa, hambalyaan u sidaa. Maasha Allah, waxaan leeyahay haddaan beri magac lahaa dunida maamuus lahaa, haddaan beri magac lahaa dunida maamuus lahaa, meeqaamkeennii burburay mar kale waa kaa ifoo hoggaan mudan baan helay. Maasha Allah, maanta dhaha, maasha Allah, maanta dhaha. Adiga madaxweynuhuba dadaalkaa muujisay, dadkaa ka markhaatiyo dalkaa idin mahadiye. Mabruuq mar kalena ugu cesha, maasha Allah.
Haddaan beri magac lahaa, dunida maamuus lahaa, meeqaamkeenii burburay markale waa kaifo hogaan mudan baan helay, maasha lagu sharaa. Haddaan beri magac lahaa, dunida maamuus lahaa, meeqaamkeenii burburay markale waa kaifo hogaan mudan baan helay, maasha lagu sharaa. Kuwii meeshaana dhigay sababta mahadhaa lahaa muquunise oo wataa maantaba nabad lagu hurdee xamsoo hambaliye mabruuq, xamsoo hambaliye mabruuq. Kuwii meeshaana dhigay sababta mahadhaa lahaa muquunise oo wataa maantaba nabad lagu hurdee xamsoo hambaliye mabruuq, mudane ra'iisul wasaare xamsoo hambaliye mabruuq. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkaad muujiseen dadkaa ka maqraatiyo dalkaa idin mahadiyey, dalkaa ka maqraatiyo dadkaa idin mahadiyey, mudane ra'iisul wasaare xamsoo hambaliye mabruuq. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkaad Hambalye mabruuk. Mudnaantaydii hooyo, miisaanka beri lahaa, oo kaamanta soo noqdo masabkii Soomaali weyn dunida ka dhex muuqday, maashaalla guusha dhaha. Mudnaantaydii hooyo, miisaanka beri lahaa, oo kaamanta soo noqdo masabkii Soomaali weyn dunida ka dhex muuqday, maashaalla guusha dhaha. Inay mandeqahdeen markale dhashay baan hubaa, maamuuskii qaraniyo horseed midnimaantee, Xamsow hambalye mabruuk, mudane ra'iisul wasaare Xamsow hambalye mabruuk. Inay mandeqahdeen markale dhashay baan hubaa, maamuuskii qaraniyo horseed midnimaantee, Xamsow hambalye mabruuk, mudane ra'iisul wasaare Xamsow hambalye mabruuk. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkaad muujiseen, dadka ka maqraatiyo dalka idin mahadiyey, dalka ka maqraatiyo dadka idin mahadiyey, mudane ra'iisul wasaare Xamsow hambalye mabruuk. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkaad muujiseen, dadka ka maqraatiyo dalka idin mahadiyey, dalka ka maqraatiyo dadka idin mahadiyey, mudane ra'iisul wasaare Xamsow hambalye mabruuk.
Hees macaan buu qaadaa wallah.
Adiyo madaxweynuhuba dadaalkaad muujiseen, dadka ka maqraatiyo dalka idin mahadiyey, dalka ka maqraatiyo dadka idin mahadiyey, mudane ra'iisul wasaare Xamsow hambalye mabruuk.
Bis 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 bis.
Adiyo madaxweynuhuba dadaalkaad muujiseen, dadka ka maqraatiyo dalka idin mahadiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haddaan beri magac lahaa, dunida maamuus lahaa, meeqaamkeenii burburay markale waa kaanifo, hoggaan mudan baan helay, maashaa lagu shaqaa. Haddaan beri magac lahaa, dunida maamuus lahaa, meeqaamkeenii burburay markale waa kaanifo, hoggaan mudan baan helay, maashaa lagu shaqaa.
Thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Annagu reer waqooyi haddaan nahay, suugaanta baanu ku tiirinaynaa dowladda, aadna way taageernaa, maasha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale. No comments.
Ra-iisul wasaaraha aad baa loo ammaanay, ammaantaasna waa mudan yahay, inkastoo qofku markuu ku hor joogo in la ammaano ayna fiicnayn, laakiin waa wax la isla qiray. Ra-iisul wasaaruhu nin ahlucilmiya oo saaxibulkhuluq ah oo dhinac maadi, dhinac diin, dhinac walba ka dhisan isagoo ah, haddana waa nin kaftan badan oo bashaasha, sida dadku saa uma yaqaanaan, waxay u haystaan un iska serious. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso yar oo dhacday annagoo goobjooga. Berigii aan Kismaayo joognay ee isaguna uu doorashada mas-uulka ka ahaa, ayaa koox anigu aan ku jiro oo murashaxiinta ahaa yaa annagoo nin naga mida uu rifayo, maxaan ku idhaahdaa, Xamsa, yuu Xamsa soo galay. Ninkan marka hadalkiibuu sii waday, marka ma oga inuu guddoomiyihii doorashadu meesha joogo. Markaasaa waxaa dhaw, ninku waaba joogaaba meesha. Marka uu qoslayoo maahmaah buu marka meesha ka sheegay aada iga yaabisay. Wuxuu yidhi, nin baa hadda ka hor waxaa jiray buu yidhi, shakadaa maaqa inuu ra-iisul wasaaruhu xasuusta. Wuxuu yidhi, nin baa ilaa waxaa jirtay islaan sodohdiisa oo dhib badanna way jirtay. Marka maalinkii dambe ayaa isagoo islaantii u tirinayo oo caayayo oo xaaskiisiina ay islaanta qumayada saada leh oo xaaskiisa ku leh, bay islaantii dhinaca bidixda ee isha uu la'aa bay soo istaagtay moogta. Marka gabadhii way naxday, si ay u sheegto ma laha. Ninkan hadalkiibuu sii wadaa, gabadhii oo qayirantay buu arkay inay meesha wax jiraan buu arkay moogta. Sidaasuu dhinaca kale ugu fiiriyo, mise sodohdii uu caayayay baaba meesha joogtaba. Markaasuu wuxuu yidhi, baryaha waxaan isku arkay bahal beena unbaa Ilaahay iga soo daayay oonan xukumi karin, bahal beena oo aanan controli karinba unbaa iga socotaba, anigaba ma aha, it's not me. Ninkii buu ku durayaa moogta. Marka Allah barakeeyo walaalkay, saaxiibkay. Hadda waxaan rabaa inaan u yeedho Ambassador Jibriil. Waxaan u malaynayaa in badan oo wanaagaa laga sheegay. Nabiguna sal Alla alay wasalam markuu ka hadlayay dadka, hadal aada cajiib waa buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Antum shuhadaau llahi cala alard." Dadow, idinkaa markhaatiyadii Ilaahay ee adduunka idinkaa joogaa. Nin baa soo maray meydkiisa la wado, markaasaa xumaan badan baa laga sheegay. Warkaa Ilaahay baa na dhaafiyey, warkani dhib badan, nin dhib badan buu ahaa. Haddana mid kalea la soo mariyey, ammaan badan baa laga sheegay. Waa xadiis saxiixa. Markaasuu Nebigu sal lay slam wuxuu yihi, "Antum shuhadaau llahi cala alard." Idinkaa markhaatigii Ilaahay ee adduunka ah. Marka walaalkay wanaag badan baa laga sheegay, Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan rabnaa qofka marka la ammaano, waxaan rabnaa inuu sii kordhiyo oo aysan keenin inuu qofku isdhigto oo uuna isdhihin qofkii wixii lagaa rabay waad qabatay, waa lagu ammaanay. I believe inuu walaalkay intaas iyo in ka badanba fahansan yahay. Wuxuu noqday isku xidhan rasmi ah oo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Intaanan taa xusin, aanan kusoo dhaweynin, waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan xuso, aada muhiim u ah. Waxaan rabaa, maadaama inay tahay madashii ugu habbooneed ee dad lagu aqoonsan lahaa ama lagu xusi lahaa, inaan halkan ka xuso wasiirkeenna difaaca oo culays iyo maaragtay juhuud badan ku bixiyey, dadaal badanna ku bixiyey ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkooda, Wasiir Aadan Barre Ducaale. Aadan maanta inuu yimaaday ahayd ballanku, laakiin duruuf baa la soo daristay, uu ku imaan kari waayey. Shaqo culus buu hayey, wuuna cudur daartay, waana idinsoo salaamaya. Intaas waa mid. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka xuso, waxaan waa taariikh sleep business. Odayaal waxaa jira intooda badan hadda dhintay oon rabo inaan u ducayno oo taariikh weyn nagu lahaa. Markaan soo xasuusanana runtii qalbigu na gilgilayo. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso aasaasihii iyo aabbihii, wuxuu ahaa Senator Yuusuf Xaaji, Allah yarxam, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii odayaashii ugu horreeyey ka mid ahaa oo chairmanka noqday isagana Xaaji Xasan Guuleed, isagana waa dhintay, Allah yarxam. Waxaa isagana ku xigay Xaaji Ibraahim oo very senior oo raggii dhidabka usii aasay, asagana uu dhintay, Allah yarxamo. Waxaa ku xigay oo jagada qabtay Xaaji Yaasiin Jaamac, geesigii weynaa eed garanayseen, aftahankii, halyeygii ummadda, oo isaguna dhintay, Allah yarxamo. Raggaasi xilligii COVID-19-ka ayaa one after the other, midba midka ka dambeeya. Waxaan u malaynayaa Xaaji Ibraahim iyo Xaaji Yaasiin 7 beri baa udhexaysa, something like that. Marka inaan u ducayno ragga iyaga ah, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay Jannat lfirdows alaclaa ka waraabiyo. Aamiin dhaha. Inuu Ilaahay Jannat lfirdows aclaa ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay jannada ku kulmiyo ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay, walaalkay, Ambassador Jibriil aan u yeedho. Tafadal ma'juuran mashkuuran.
Bismi illaah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada xubnaha ka jooga, xildhibaanada dowladda federaalka ah, xildhibaanada ka socda dalka aan walaalaha nahay Kenya ee goobjooga ah, guud ahaan dadkii caawa barnaamijkan soo qabaqaabiyey oo u horeyso Islii District Business Association, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, xikmaddii iyo xiritaankii barnaamijkan iyo dardaarankiisa adigaa iska leh. Inaan hadla ma ahayn aniga, laakiin laba erey ayaan rabaa inaan iraahdo. Dad badan baa caawa ammaan yar soo jeediyey. Xaqiiqdii waxaa u imid ummad isku duuban, isjecel, isla shaqaysay. Marka ummaddaas oo kale a u timaado, way sahlan tahay inaa xoogaa yar qabqabato. Marka wax aan qabto xaqiiqda weyn ma jirto. Ummad isku duuban, hoggaan fiican leh oo wanaag ka shaqeynaya ayaan u imid. Waxaan raba laba erey oon rabaa inta kale ee ku saabsan warbixinada ra-iisul wasaare adigaa iska leh. Waxaan rabaa inaan yaro yaro wax yar ka yidhahdo, laba erey ka yidhahdo haddii loo ogolaado, oo ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya waxay dalkan ku haystaan wanaag, waxay ku haystaan xushmo, waxay ku haystaan kalsooni. Kalsoonidaana wax kasta ka muhiimsan. Ganacsiga dalkan ka jira iyo nolosha ka jirta ummadda Soomaaliyeed aada iyo aada mid ay ugu raayeen weeyaan. Waxaa dalkan soo gala bishii diyaarado ku yimaado ayagoo baasaboorka wato dad gaaraya 6000 oo qofood, taasoo gaarsiinayso ilaa 60,000 iyo 70,000 oo qofood bishii inay sanadka timaado. Waxaan markaas nahay waddanka toddobaad ee ugu badan ee dalkan soo gala. Macnaheedana waxay muujinaysaa kalsoonida ka jirta labada dhinac. Sidoo kale dhanka kale waxaa ka jira tiro gaaraysa ilaa iyo 45,000 oo qof ayaa ka shaqaysato oo Kenyaan ah oo mushaar fiican ka qaadato. Nambarkaas waa sii badanaa maalinta maalinta ka dambeyso. Iyadana waxay abuureysaa kalsooni. Waxaa kaloo jiro, ra-iisul wasaare, in markii ugu horreysay tirada badan ee joogta Kenyaanka ah ee ka ganacsada dalka Soomaaliya ay lacago fara badan oo ku dhow 300 milyan sanadkii ay kasoo diraan Soomaaliya, ay usoo diraan dalkan. Dhankan kale markaan fiirino, waxaa iyadana ka socda ganacsi aada u ballaaran oo ay wadaan dadka Soomaaliyeed. Bureau Statistics Kenya, Bureau Statistics, 3 bilood ka hor waxa ay tiri 39% real estate-ka dalkan waxaa gacanta ku haya dadka Soomaaliyeed oo isugu jira labada Soomaaliyeed. Marka waxaa muuqata kalsoonidaas ayaa abuurtay hoggaanka dowladda ka jirta federaalka ee adiga aad qayb ka taha, adiga madaxweynaha, waxaa xaqiijiseen xiriirkan oo sii adkaado. Xiriirka markuu adkaado, kalsoonida way adkaanaysaa. Tusaale yar markaan usoo qaato, Kenya hadda waxaa ka jira waxaa la yihahda dual remittance. Remittansiga amba xawaaladahan waxay u yimaadaan Kenyaatiga caadiga ah. Soomaalida degan dalkan waxaa u yimaado lacagaan caadi ahayn ay bixiyaan. Waxaa kaloo iyadana u baahan farta in lagu fiiqo, dadka Soomaaliyeed dalkan canshuura aan caadiyan ayay bixiyaan oo aada u badan. Dowladda Kenyana way dareentay. Marka xiriirka labada wadan inuu noqdo mid rasmi ah oo la isku hayo waa muhim. Ardaya iskool ka dhigato, dugsiya baa furan. Waxaa jiro ku-biiritaankii aan ku biirnay East Africana kaalin weyn bay ka yeelatay. Waxaan aniga marka rabaa, ra-iisul wasaare, hortaada inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee caawana daawanaysa, ummadda Soomaaliyeed ee Kenya degan. Si qurux badan oo wanaagsan ayay safaaradda Soomaaliya ula shaqeeyaan, safaaraddana si wanaagsan bay ula shaqeysaa.
Waxaan kaloo rabaa, ra-iisul wasaare, hortaadana uga mahad celiyo xildhibaanada dowladda Kenya kaga jira baarlamaanka, amba ha noqdaan Soomaalida dadka kasoo jeeda amba yaya noqonin. Xaqiiqdii aad bay noola shaqeeyaan. Safaaraddu markay u baahato arrimo la xiriira dadka Soomaaliyeed, aad baa noogala shaqeeya. Guud ahaan dowladda Kenya dhan kastoo aad ka fiiriso, dowladda safaaradda Soomaaliya si aan caadi ahayn ayay noogu furan tahay. Wax kastoon uga baahnay noo sahleen. Waxaana taas salka u ahayo siyaasadda isbeddelka aad ay wado xukuumadda dowladda federaalka ayaa sabab u ah in dowladda Kenya ay albaabada u furto safaaradda Soomaaliya, ay la shaqeyso aan yidhaahdeen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan xoogaa yaro xuso laftigeeda isbedelada. Waxaa kamid ah dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaa ee ku noolaa dalkan gudihiisa ee qaxootinimada u joogay, dowladda Kenya bishii Sebtember waxay u ogolaatay inay helaan serviceka dowladda ay bixiso, inay ka faa'iidaystaan, hadday doonaan inay degaan yeeshaan. Meelaha ay ku noolaayeen xero qaxooti baa la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhaha deegaanaa la yidhahdaa. Macnaheedu waxay muujinaysaa kalsoonida dowladda Kenya ee albaabada ay noo furtay. Annaga mas-uuliyadda saareed, ra-iisul wasaare iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay ahayd in labada dal la isku haayo xiriirkooda. Labadii saddexdii maalin u dambeysay joogitaanka aad joogtay, sida karaamada lehed laguu soo dhaweeyey, sida ay kuu soo dhaweysay dowladda Kenyana, waxay astaan u tahay rabitaanka dowladda Kenya ay rabto in xiriirka labada dal oo sii socdo. Waxaan ugu dambeyntii, waqti badan inaan qaado ma rabo, adigaana siin doonto mataqan dardaaran guud, laakiin waxaan rabaa inaan si qaasa mar kale ugu mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliyeed waxaa dhisay ganacsatada Soomaaliyeed, qarshi ayagaa bixiyey. Haddii culays yimaad ayagaa sameeyo. Way adag tahay, wayna yar tahay in la helo dalal dadka Soomaaliyeed intay gacantooda gacanta geliyaan ay yidhaahdaan waxaan dhisaynaa safaaraddii. Hantidii safaaradda shacabka iskale, dhul qurux badan baan leenahay. Xaqiiqdii arrintaas waxaan rabay hortaada inaan uga mahad celiyo. Waxay yidhahdaan hadda safaaradda waxaa laga dhisi doonaa masaajid qurux badan. Mataqaanaa, waxaa mas-uuliyaddaas la wareegay inay dhisaan ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaantaas. Ma aha keliya Islii Business Community inta ka tirsan, laa guud ahaanba ganacsatada meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii igana xaqiiqda u mahad celiyo culummada Soomaaliyeed, qaar caawa nagala joogaan meeshaan, oo ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed in la isku hayo. Anaga markaad culimmadii haysatid, ganacsatadii aa haysatid, bulshadii aa haysatid, safiirka shaqadiisa way fududahay. Waxaa laga rabaa inuu isku xiro. Marka nasiibkaasaan ku yeeshay maanta, waana siyaasadda aad adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaysaan oo ah labada dal in isku soo dhaweeyo. Waxaana rabaa inaan kusoo afjaro, wasiirka arrimaha dibaddana wuu ka dhawaajiyey, meeshii aan ka nimid mar kale uma noqonayn insha Allah. Labada dal waa saaxiibo, meel loo noqonayo ma jirto. Waa mahadsantihiin.
Thank you, thank you. Aad baad umahadsan tahay, Ambassador Jibriil. Khayru lkalaami maa dalla, waa tilmaamay wixii loo baahnaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta aanan u gudbin qofka kale ee hadli doona, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxaa jiri doonta casho laynoogu talagalay oo Islii Business District Association noo sameeyey. Cashadaas wayna sugaysaa, ayaan laga tegin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan haddana rabaa inaan u yeedho a very senior minister, nin siyaasi ah, wasiir ah, ahlu cilmi ah, cabqari ah, ood wada taqaanaan, walaalkay, saaxiibkay, Wasiir Faarax Sheekh, oo ah wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka. Tafadal mashkuuran maajuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, saaxiibada golaha wasiirada, xildhibaanka weyn, Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo xildhibaanada saaxiibadiis ah, iyo dhammaan safiirkeena iyo Islii Business Community, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa xiiso badan looma qabo hadal kale oo sii dheer. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dowrka weyn ee ay qaateen walaalaheena xildhibaanada Kenya. Sidii uu sheegayey Xuseen iyo Cabdikhayr, markaan Muqdisho isku aragnay guriga ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegay in kuraastoodii Soomaaliyana ay diyaar tahay haddii xagga ay kasoo waayaan. Dadka Soomaaliyeed idiin baahan, aqoontiinay u baahan yihiin, xilkasnimadiinay u baahan yihiin, qiiradiina wadanimaday u baahan yihiin.
In dalkeenna uu kala tago runtii nasiib darro aada u weyn ay ahayd, laakiin idinka oo aanan dalkii ku dhalan, oo aanan dadkii la joogin, oo aan noloshii dowladnimada Soomaaliya soo arkin, inay qiirada idinku jirto. Waxaan dhammaantiin idinku martiqaadaynaa inaad timaadaan Soomaaliya. Muqdisho keliya ma aha, oo aada la hadashaan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo dadka jaamacadaha dhigto. Si gaar ah waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo saaxiibka Yuusuf Xasan oo macallin weyn ah, macallin weyn weeye. Markii koowaad ee aan is aragnay Mheshimiwa Yuusuf waxa ay ahayd 1993, iyada oo diyaaradaha dowladda Maraykanku ay duqeynayaan magaalada Muqdisho. Waa garan kartaan qofkaas qiimaha ay Soomaaliya ugu fadhiso iyo sida uu yahay. Marka markii isaga Soomaalida kale markay tartamayso dan weyn kama galo, laakiin isaga iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn marka Nairobi lagu tartamayo, xildhibaankeennu waa Xildhibaan Yuusuf Xasan. Aada iyo aad aniga waxaan u xilsaaranahay hawsha waxbarashada Soomaaliya oo aan rabay inaan hal kelmad ka sheego. Markii xilka la ii dhiibayay, waxaa la ii dhiibay warbixin. Waxaa la yidhi 5 milyan oo caruur ah oo Soomaali ah oo da-da waxbarashada gaartay ayaanan waxbarasho haysan meel kastoy joogaanba. Kuwaasaa la rabaa in waxbarasho la siiyo oo loo keeno. Marka waxaan u imid ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idhi waxa meesha yaalla waa middaas. Adduunkana wuxuu isku waafaqsan yahay dadka haddaanay waxbaran inaanay wada noolaan karin, xataa hadday isku diin yihiin, xataa hadday isku jinsi yihiin, xataa hadday isku af yihiin. Dalkeennii annagoo walaalo ah oo isku diin ah oo isku af ah oo iswada bar garanayno ayaanu isku soo dagaalamay. Haddana waxaad la nooshihiin dad qaarkood aanan idinku diin ahayn, qaarkood aanan idinku af ahayn, qaarkood aanan idinku muuqaal ahayn. Waana wada nooshihiin, waana wada dhaqantaan. Maxaa keenay middaas? Isbeddelka waa waxbarashada keliya wey. Marka waxbarashadaas dadaal xoogan ayay dowladda Soomaaliya gelisay. Labadii sane lasoo dhaafay miisaaniyadda waxaa lagu daray 6000 oo macalin. Waxa aan la tartamaynaa in allaaliyo inta askari aan u baahannahay dalka xoreeya, waxaan u baahannahay macallin dadka waxbara. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuna waxay ii ballan qaadeen in meeshii la xoreeyaba oo cadowga laga xoreeyo argagixisadaba macallimiin iyo iskool la geeyo. Haddana sanadkan keliya intii la xoreeyo oo dhan deegaanadaas macallimiin baa la geeyay. Dowladda Kenya ee aan walaalaha nahay ee aan saaxiibka nahay, si hagar la-aan ah ayaa waxaanu la siixanay heshiis in ardayda Soomaaliyeed loo furo jaamacadaha dalka Kenya, in wax allaaliyo wixii culaysa oo haysto oo dhan laga wareejiyo. Shalay waxaan bilownay kulanna dhex maray wasaaradda waxbarashada ee Kenya iyo wasaaraddeena waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa ardayda dhibaatooyinka ay ka haystaan waxbarashada halkan in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda aan ku guuleysan doono inaynu ka gudubno. Runtii hadal kaloo dheer iima harin. Waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwiina hadda halkan jooga iyo kuwa fursadda haystaba, in waxbarashada laga dhigo mudnaanta koowaad ee dalkeena uu leeyahay, si aan u wada noolaano oo aynu u wada joogno. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa anoo u mahad celinayo dhammaan dadka halkan soo qabanqaabiyey oo dhan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Iska fadhiista. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka hore waan salaamayaa dhammaan Akhyaarta sharafta leh ee halkan isugu timid caawa, madaxda ay xildhibaanadu ugu horeeyaan ee dowladda Kenya iyo madaxda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, iyo guud ahaan shacabkeena sharafta leh iyo committeega ama business Islii business committeega noo sameeyey xafladan quruxda badan, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadde in badan baa la hadlay, marka anigana caawa waxaan rabaa inaan khudbad dheer jeediyo. Marka raalli baad iga ahaanaysaan haddii aan khudbadan jeediyo dheer. Weligay khudbadan oo kale ma jeedin horta kulle, waan idin sheegaya, haddaan idin sheegaya. Marka mana qoran jirin inta badan, marka khudbad qoran ayaan oon ugu talagalay ayaan idin jeedinayaa. Waa sidaa, sababtuna waxay tahay sidaad muhiim u tihiin oo aan rabo inaan messageka dowladda aan si dhaba idiin soo gaarsiiyo. Marka anigu magacyada ma sheegay, laakiin mar kale dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qof walbaba titleka iyo sharafta iyo karaamada iyo xilka uu halkan ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara runtii aan u xusayaa culimada iyo madaxda dhaqanka ee halkan jooga. Aada iyo aad baad u salaamantihiin, walaalayaal. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo ganacsatada halkan fadhida ee sida sharafta iyo karaamada leh caawa halkan noogu soo dhaweeyey iyo maalmahanba. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee dowladda Kenya. Salaan kadib, caawa waxaan rabaa inaan idinka warbixiyo dalkeenna iyo mas-uuliyaddii aada nagu aaminteen iyo hilinkii aanu marinay geediga dowlad dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Walaalayaal, 23 bilood ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ii igmaday in aan dhabarka u rito mas-uuliyadda culus ee xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan wakiilada shacabka ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya horgeeyey barnaamij siyaasadeed oo ka kooban lix tir oo aasaasi ah, aasaas u ah, kuwaas oo aan ballan qaadnay in aan ku hagi doono hogaaminta howlaha xukuumadda dan qaran iyo jihaynta siyaasad ku dhisan horumar iyo xilgudasho horu socod ah oo aan ahayn ballanqaad iyo afka baarkiis. Aniga oo maanka ku haya barnaamijkaas aan idiin soo sheegay, waxaan xilka laygu wareejiyey ama aan la wareegay 28-kii bishii Juun waxaana ee 2022, waxaana isla markiiba qaadnay tallaabooyin aan u arkaynay in ay lagama maarmaan u yihiin ugobol xaarka hannaan looga qaban karo hoggaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabkeena Soomaaliyeed ragaadiyey. Waxaan rabaa in aan hoosta ka xariiqo in howlaha aan mudnaanta siinay muddadii aan xilka haynay ay dhammaantood yihiin kuwo xilgudashadooda iyo dhammaystirkooda uu xeerinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan goosannay in aanaan la noolaan isriixriixii siyaasadeed ee tagtada iyo kala aragti duwanaanshe siyaasadeed, si aan u gelino waktiga yar ee qaaligaan haysano dib u dhiska dalka, horumarintiisa iyo dib u hanashada kaalinteennii libaax ee aan dunida ku dhex lahayn. Markhaati ayay ka yihiin Soomaalida meel walbo ay joogaan inaanaan ku habsaamin ajandayaal u adeegaya qof, koox ama dana gaar ah intii aan xilka haynay. Waxaanu ku fognayn ama aan weli ku foganahay maaraynta tagtadii iyo tusmaynta timaadada ama mustaqbalka. Walaalayaal, waxaan jeclahay in aan tilmaamo sida aan ka barannay Khibradda intii aan la kufaakacaynay dhidiba u aasidda Jamhuuriyadda saddexaad, in dadaal kasta iyo waxqabad kasta oo la doonayo in dalka lagu horumariyo uu madhalays noqonayo haddii aan la helin laba arrimood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah amni iyo xasilooni siyaasadeed, kuwaas oo ah halbeegga dhabta ah ee lagu cabirayo guulaha la taaban karo ee aan u soo hoynay shacabkeenna muddadii koobnayd aan xilka hayn. Marka laga soo tago wax ka qabadka degdega ah ee xaaladihii abaaraha ee dalka ka jiray, waxaad la socotiin in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu nagu hogaamiyey in durbadiiba la gudagalo dadaal lagu abuurayo xasilooni siyaasadeed, isla markaana lagu adkeynayo amniga. Kadib markii aan qaadnay tillaabooyin si dhab ah ugu gool xaaraya ka gungaarista hawshaas muhiimadda leh, ayaa waxaa durbadiiba noo suurto gashay: kow, in aan gudaheenna, oo aan uga jeedo madaxda saddexda laamood ee dowladda oo ah laanta xeer dejinta ama baarlamaanka labadiisa aqal iyo laanta fulinta iyo garsoorka, aan si fiican oo niyad samaana isula jaan qaadno. Laba, in saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan dalalka deriska oo ay Kenya ugu horeyso ay nagu taageeraan ka miro dhalinta howlahaas mudnaanta weyn noo lahaa. Tallaabadii koowaad ee ahayd inaan helno jawi xasiloon oo siyaasadeed oo saamaxaya in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helidda arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiisyada siyaasadeed, ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda muddo kadib uu bilaabay inuu ku baaqo shirkii golaha wadatashiga qaranka oo aada ogeydeen in uu hakad dheer galay xilligii dowladdii naga horreysay. Kadib kulamo joogto ah waxaa lagu guulaystay xoojinta hanaanka wada shaqeynta labada heer ee dowladda, ee heer federaal iyo heer state, iyo isla meel dhigidda qodobo waaweyn oo ay tahay in xalkooda si wada jir ah looga shaqeeyo, sida dhammaystirka muddaysan ee dastuurka dalka oo waqti badan qabeetirkiisu soo jiitamayay, dhammaystirka hanaanka amniga qaranka oo si loo helo hanaan heshiis lagu wada yahay laguna midaysan yahay oo qeyb mug leh ka qaata xoreynta iyo la dirirka khawaarijta iyo qaadista cunaqabataynta hubka, helidda nidaam doorasho oo midaysan, kaasi oo suurtogeliya in doorasho midaysan oo qof iyo cod ah laga qabto dalka, mudnaansiinta dhab u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, xoojinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka ah, dhammaystirka iyo taabagelinta hanaan garsoor oo madax bannaan islamarkaana hufan, dhammaystirka hanaanka dayn cafiska iyo qodobo kale oo muhiim ah. Walaalayaal, si arrimahan loo daadejiyo loona adkeeyo dhaqan siyaasadeedka daahfurnaanta iyo wadatashiga ku dhisan, waxaa iyana wadahadallo iyo aragti isweydaarsi aan la yeelanay saamiilayda siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka qaybgalkooda talada dalka aan marnaba looga maarmayn. Sidaas si la mid ah, waxay xukuumadda Dan Qaran dhiirigelisay abuurista kulamada fagaarayaasha aragtida xorta ah iyo kulamada kale ee bulshada rayidka ah oo iskood loo abaabulo, taasi oo meesha ka saartay haba yaraatee jiritaanka caburin aragti iyo mid siyaasadeed. Waxaan ku shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay mabda'a ah in cidda ugu dambaysa ee ay ka go'do talada dalka ay idinka tahay shacab ahaan, annaguna kaalintayadu tahay fulinta iyo fududaynta talada aada noo soo gudbisaan iyo ilaalinta wixii aad ku heshiisaan ama aada ku heshiiseen ee dastuurkeenna ku dhigan. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo mar kale in guulahaas ay ka dhasheen aragtida hogaamineed ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo garwaaqsaday mudnaana siiyey abuurista xasiloonida siyaasadeed, fududeeyeyna in ficil loo bedelo lagana dhabeeyo howlahaas Riyada u muuqday muddo yar ka hor. Waxaa kale oo ammaan mudan kaalinta togan ee madaxda dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dhaqanka iyo ururada bulshada ay culimada ugu horeeyaan iyo dhallinyarada gaar ahaan. Walaalayaal, dhinaca arrimaha dibadda, siyaasaddii Soomaali dunida heshiis lah ee uu madaxweynuhu nagu hogaaminayay ayay xukuumadda Dan Qaran si dhab ah u dhaqangelisay nuxurka iyo ujeeddada siyaasaddaas, taas oo horseeday in aan dib u yegleelo xiriiradii dowladaha caalamka iyo dalalka deriska ah, oo aada ogeydeen heerka uu ahaa xiriirka caalamka iyo Soomaaliya iyo dunida kale, gaar ahaan dalalka daneeya Soomaaliya sida uu ahaa. Waxaa isla markiiba la unkay siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan ama ka duuleysa Soomaali deriskeeda iyo dunidaba heshiis la ah. Siyaasaddaas oo ay udubdhexaad u tahay inaan la collaysan cidna, iskaashi dheef wadaag ahna lala yeesho dhammaan dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa deriska aan nahay sida Kenya, iyada oo dal walba la ixtiraamayo madax banaanidiisa siyaasadeed iyo midiisa dhuleed, midka kale mid walbana ka kala ixtiraamayo. Dadaalkaas aan joogsiga lahayn ee diblomaasiyadeed ee uu nagu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa ka dhashay guulo waaweyn oo ay ka mid yihiin in aan ku biirnay suuqa caalamiga ah ee Bariga Africa, kaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed ee hal abuurka ganacsigeedu uu aada u sarreeyo, islamarkaana sumcad ganacsi iyo mid sumcad ganacsi ku dhex leh bulshaweynta Bariga Africa iyo caalamkaba. Waa guul ganacsi iyo mid iskaashi oo shacabkeena Soomaaliyeed usoo hoyatay. Sidaad og tihiin, Soomaalidu waa laacib gool dhalin badan marka laga eego dhinaca ganacsiga Geeska Africa. Waxaad sidoo kale la socotaan in aan u sharaxanahay hoggaanka Midowda Africa oo ay walaasheen Marwe Fawsiye Xaaji Aadan, oo aan jecelnahay in ay qarankeenna ku matasho hoggaanka African Unionka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan dhowaan ku biirno hay-adda ganacsiga adduunka ee WTO, oo ka shaqaynta abuuristeeda lasoo bilaabay 2016-dii, xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay. Waxayna ahmiyad gaar ah u leedahay horumarinta arrimaha ganacsiga xorta ah ee ka dhexeeya dalalka iyo ilaalinta shuruucdeeda. Waxaan sidoo kale jeclahay in aan idinku bishaareeyo in aan u suxulduubayno, islamarkaana aan rajo wanaagsan ka qabno in aan ka mid noqono xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadaha 2025 iyo 2026. Guulahan diblomaasiyadeed waxay xoojinayaan sharafta iyo fagaara joogga aan adduunyada ku dhex leenahay, iyaga oo sahlaya in arrimaheenna aan wakiil nalooga noqon oo aan madal walba ku yeelanno kaalin geed fadhi oo la aqoonsan yahay. Walaalayaal, waxaan dadaal adag ugu jirnaa in aan Soomaaliya ka tirno dhagxumada iyo ceebta ah in Soomaaliya laga aaminsan yahay daleel ka maran dowlad xooggan ama sharci ku dhisan oo argagixisada iyo burcadbadeedu kasoo fufto. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu garab siisaan arrintaas. Waxaad ogtihiin innaga oo intaas oo dadaal diblomaasiyadeeda samaynay in Itoobiya ay faragelin iyo xadgudub qaawan ku samaysay gobonnimada geyiga Soomaaliyeed, ayada oo mar kale u soo hinqatay damaceedii guunka ahaa ee ahaa inay hesho marinbiyeed iyo dekado. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa si wada jir ah oo aan gabasho lahayn uga hortegay, islamarkaana hal mar ugu jawaabay: maya, dhul Soomaaliyeed, taaka Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed midna ma haweysan kartaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in siyaasadda dowladdeenna ay lafdhabar u noqon doonto in la soo dhoweeyo cid walba oo diyaar u ah inay naga taageerto arrimaha hortabinta inoo leh, iyada oo aan isu dheelitirayno danaha aan caalam ka leenahay iyo kuwa iyagu naga leeyihiin. Walaalayaal, dadaalka sugidda amniga iyo xoreynta dalka waa qodob aad iyo aada u weyn oo muhiim ah oo aan jeclahay inaan dul istaago, kaas oo ah dagaalka aan kula jirno iyo dabargoynta aan la damacsannahay ama aan ku hayno khawaarijta. Haddaba, si arrinkan looga dhabeeyo, dowladdu waxay mudnaan gaara siisay dejinta siyaasad amni oo midaysan iyo dardargelinta hawlo dib u habeynta howlaha dib u habeynta ciidanka oo ay ku jiraan in oo u dhammaystiridda tababarkooda, qalabeyntooda iyo in dib loo soo celiyo ciidamadii dalka muddada dheer dibadda uga maqnaa si ay uga qayb qaataan howlgalka weyn ee lagula tacaalayo khawaarijta. Run ahaantii, iska tuurista heeryada cadowga argagixisada ee muddo dheer ku horgudbanaa himilooyinka nololeed iyo dowladeed ee shacabkeenna waa mid sooyaalka gobonnimo u dirirka Soomaaliya ku suntanaan doonta. Waxaad xogogaal u tihiin in dalku uu muddadii lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaran oo looga gol leeyahay wiiqidda awoodaha argagixisada Al-Shabaab iyo dabargoyntooda. Waxaan cadowga ku qaadnay guluf saddex goosood ah oo dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirkaba ah. Waxaa la xoreeyey deegaano fara badan, ayada oo goobahaas shacabka ku nool ku dhaqani ay maanta ku naanoolayaan nabadgelyo iyo dib u soo noqoshada adeegyadii dowladda ee ay muddo dheer u toghayeen. Sanad iyo bar kadib, waxaa markhaati ka tihiin in argagixisadu ay ciidan ahaan jabeen, fikir ahaan wiiqmeen, dhaqaale ahaan ay aada u liitaan. Muddo kadib, waxa ay maanta shacabkeennu dowladdooda ku taageersan yihiin, ku garab taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayaga oo ku dhiiraday in la iska ciribtiri karo cadowgaas. Taas lafteedana ay noqotay guul si gaar ah loo gaaray oo dhanka la dagaalanka aragtida. Haddaba, waxaan idinku bishaaraynayaa in aanan guntiga dhiisha ka furi doonin ilaa aan dalka gebi ahaanba ka sifayno khawaarijta, oo aada dhowaanna guulo wax ku ool ah ay jiidaha hore ee dagaalka idinka soo gaari doonaan Ilaah idinkiis. Walaalayaal, dhammaan howlahaas waxay ku qabsoomeen wada shaqayn iyo isu dulqaad iyo in aan ka faa'iidaysano waktiga yar aan haysano, beekhaamino miisaaniyadda yar ee aan buurnayn aan haysano, islamarkaana aan taabagelino ajendayaasha masiiriga ee dalka. Kama dhigna arrintaasi iyo intaan idiin soo sheegay ee la qabtay oo dhani in ayna jirin daldaleelo iyo meelo laga gaabiyey, oo aan ku hanweynahay inaan, haddii Ilaahay idhaahdo, aan buuxino wixii ka dhiman. Sida aad ka dharagsan tihiin dhammaantiin, waxaa meel wanaagsan maraya qabyatirka dastuurka, innaga oo markii ugu horreysay in ka badan 10 sano ku guulaysanay inaan dhammaystirno afar cutub oo waaweyn oo dastuurka ah, ayna ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka kadib wada tashiyo lala sameeyey Soomaalida kala duwan iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana rabaa inaan idiin sheego in ay naga go-an tahay dhammaystirka qabyatirka cutubyada harsan, ayada oo ay hormuud ka yihiin wakiilada shacabka ee baarlamaanka. Waxaa kale oo aan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan nidaamka doorashooyinka dalka. Waxaa naga go-an in aan meesha ka saarno nidaamyadii doorasho ee horay usoo jiri jiray, kuwaas oo sababay kala irdhow iyo kala fogaansho bulsho, oo aan ku beddelno Nidaam doorasho oo dadku qofka matalaya ay ayagu si madax bannaan oo daah furan usoo doortaan. Waxaan filayaa in aan doodi ka taagnayn, isla markaana aan wada higsanayno in aan ka guurno doorashadii ku dhisnayd tartanka beero iyo reero kala abtirsanaya oo ay koox waliba goonideed isu tolaysanayso, haddana codku iib yahay. Walaalayaal, in aan qabanno doorasho qof cod ah kana guurno nidaamka aan ka soo warramay waa naga go-aan iyo geedi dhaba. Sidoo kale, dowladdu waxay ahmiyad gooni ah siinaysaa sare u qaadista iyo xoojinta adeega bulshada, aniga oo halkan ka faraya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kuwa la midka ah ee adeegyada bixiya, inay u taagnaadaan had iyo habeen oo adeegista muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aniga oo faraya dhammaantood in ay si hufan oo karaamo leh ay ugu qareemaan uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed caawa halkani hor fadhiya iyo intay dhegaysanaysa ama ay daawanaysaba ama ay daawan doontaba, waxaan rabaa inaan ujeediyo dardaaran yar oo aada u kooban oo aan hadalkaygana kusoo gunaanado dardaarankaas. Soomaaliya inta qof kasta uu u baahan yahay in ka badan ayada ayaa u baahan maanta. Gudashada aragtidaas ama arrintaas waxay ka bilaabanaysaa in aada waajibaadkiina muwaadinnimo gudataan, ha ahaato dhinac taageero guud oo ay ugu muhiimsan tahay in aad dowladdiina ku taageertaan dagaalka ballaaran ee ay kula jirto argagixisada khawaarijta ah. Waxaan sidoo kale rabaa in aan idin xasuusiyo doorkiina muwaadinnimo ee inaad ka muujisaan meelaha aada joogtaan iyo in aad sida ugu sarreysa ku matashaan magaca dadkiina iyo dalkiina. Ambassadors baa tihiin dhammaantiin. Horta khudbaddayda ii qorayd intaasay ku egtay, waana khudbaddii ugu dheerayd baan malaynayaa oo aan akriyo. Hadnoolaa Soomaaliya. Toosoo isku tiirsadae, hadbakiina taagdarane, taageera weligiine. Toosoo toosoo isku tiirsadae, hadbakiina taagdarane, taageera weligiine. Intaas Soomaaliya ha noolaato. Intaas waad mahadsantihiin. Intaas cashada oo aada idinka daahdo oon u malaynaysan odayaashu kolley ma casheynayaan saacadda mar haday soo gaadhay. I don't think inay casho, laakiin dhalinyaradu anigu ku jira waad ka cashayn karnaa. Waxaan runtii aan rabaa inaan u mahad celiniyo wejiyada xildhibaanada halkan iga muuqda, hadday noqdaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo hadday noqdaan kuwa federaalka Soomaaliya, oo halkan runtii ay wejiyadooda aada iga muuqdaan. U malaynayn inay halkan, waxaan u maleeyayba inaan joogno hoolkii xildhibaanadeena caawa halkan ay wada joogaan in badan oo kamid ah. Waxaan rabaa inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka Soomaaliyeed u sheego, xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta jooga runtii la-aantood cunaqabataynna lagama qaadeen, deynna lagama cafiyeen, East African Communityna kumaanaan biirnay. Hadday joogi lahaayeen kuwii hore, waagii hore ee aada garanaysaan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaanadaasi, one session oo baarlamaanku uu lahaa ama hal maxaan ku dhahaa, kalfadhi, annago aan dhahnaaye kalfadhi oo baarlamaanku lahaa, waxay ku ansixiyeen in ka badan 12 sharci oo waxaa waaye mid walba midka kale Uu kulligood wada benchmarks noo ahaa, si nalooga cafiyo deynta, si cunaqabataynta hubka nalooga qaado, si aan East Africa ugu biirno. Dhammaantood iskamaanaan soo samaynina, waxay ahayd shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa. Haddayna xildhibaanadaasi aysan ahaynna lama mariyin. Waxaan idinku darayaana, aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay, xildhibaanadaas Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oo ku dhaaranayaaba, laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shilin laalushan inaga qaadan. Dadka waxaan rabaa dadka inaan u caddeeyo. Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhalinyaro u badan oo naftood hurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn een gaarnay qeyb weyn ka ah. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddayda keliya maaha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego. Mar kale waan u mahadcelinayaa, waanan ammaanayaa runtii guulaha ay dalka gaadhsiiyeen. Marka ugu dambaysa waxaan rabaa inaan walaalkay, saaxiibkay oo xiriiryaheena Doctor Sheekh Maxamed inaan iyo guddigii soo qabanqaabiyey iyo soo dhaweyntooda qalbiga furan inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo dhallinyaradeenna sharafta leh reer Islii. Waxaan leeyahay, aniga inaan Islii joogaan jeclaa, laakiin waa lay keenay meesha. Marka hadda inaana Islii tegin anugu shaqo kuma lihi, laakiin tay hadday tahay waa tegi lahaa. Waxaana rajaynayaa inta joogtaay inay salaanta ay iga gaadhsiin doonaan. Inta aanan halkan joogin salaanta naga gaadhsiiya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan ugu dambaystii idin baro xildhibaanadii waadna bartee, anigana halkan waxaan idin barayaa horta wasiirada ila socdaa idin baraya. Wasiirka gaashaandhigga waxaan rabaa in soo istaago. Ay madaxaana furxooda TikTok haddaad maqashaan, TikTok abi waak. Marka wasiirka arrimaha dibadda asagana waa libaax kale, waa taqaanaan. Waa belu ree niman meelihii reer bari waxay dhahan belu la gaaban yahay, belu la gaaban yahay. Asagana waa wasiirka waxbarashada oo odaygeena Faarax Sheekh Cabdilqaadir. Nin waxaa jira aan ka cabsano oo generaal oo leeyahay Generaal Fartaag, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Waxaa halkan fadhiya nin aydaan weli aada u baranin oo laakiin isqariya oo la yidhaahdo wasiirka, ninkan waa wasiirka waxaa waaye energy-ga iyo biyaha waaye. Marka waxaa la Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Bidhaan buu ku magac dheer yahay. Marka asaga soo dhawaado. Waxaa jirta oo aan markii horeba isheeda dhinacay jirtay, raalliska oo gabdhaha waa jeclahay, laakiin waxaa waaye gabadh karti badan oo gabadha transportationka iyo maxaan ku dhahaa aviationka madaxda noogaha, wasiir Firdowsa waa taas, adana waa jirtaa. Nin waxaa jira koofiyadda madaxa ku qarinaya, laakiin nin weyna oo la yidhaahdo Wasiir Asad oo wasiiru dowlaha maxaan ku dhahaa agricultureka. Wasiirkii asagana waxaa waaye waxaa jira aan kas saacadda u dhigo raba inaan si fiican idin baro oo intaan oo dhan communitygan oo hadda caawa meeshan na keenay wasiirkoodii waaye. Marka ninkaas ayaa meeshaan fadhiya, waxaa leeyahay Wasiir Jibriil, asagana waa kaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waaye. Waxaa jira wasiir ku-xigeenka fisheryga iyo blue economyga, isagana waa jiraa. Xafiiska prime ministerku wuxuu leeyahay wasiir oo la yidhaahdo state minister, oo maxaan ku dhahaa uu leeyahay Wasiir Xirsi baa la dhahaa. Ninkan dadka qaarkood waxaa laga yaabaa haddaad ku aragteen isagoo South maxaa South Sea iyo meelaha isagoo socda, hala yaabina. Markuu Nairobi yimaado uu dhaqdhaqaaq badan yahay. Waxaan u yeerayaa isagana safiirkeenna oo maxaan ku dhahaa Safiir Jibriil. Jibriil waa waxaan isbaranay muddo aada u horeysa, waxaan kasoo wada shaqeynay civil society-ka iyo maxaan ku dhahaa annagoo runtii waktigaa dhalinyaro lahaa. Waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida kasoo noqday qurbaha. Marka muddo dheer oo dadka usoo khidmeynayay aada u garanayaa dadkaas. Horta de xildhibaanada ma sheegi karo, Haddaan dhaho xildhibaanadeenna, xildhibaanada, wasiirada horta waa kuwaas, waan idin wada sheegaan malaynaya, waad wada barteen. Marka waxaan ku soconnay dowladdii Soomaalida o dhan oo soo guurtay oo rabta inay markaan dowladda Kenya ay isa soo calool xartaan, jid walba kaga soo heshiiyaan. Waxaan kasoo heshiinay ganacsiga, amniga, waxbarashada, difaaca, arrimaha dibadda, siyaasadda, biyihii iyo maxaan ku dhahaa iyo korontadii, waatan transportka iyo diyaaradihii iyo wixii blue economy iyo fishery wakaas, beerihii iyo wax noo dhiman ma jiro, wax noo dhiman ma laha. Marka intaasoo dhan dowladda Kenya waan ka heshiinay, waan heshiis baan ka nahay. Wasiirada iyagu maasoo iska fadhiisanayaan. Dhammaan xildhibaanada federaalka aan rabaa soo dhaweynaya ayagana halkan inay soo istaagaan, oo qaarkood dee ay yihiin niman dagaalyahano waaweyn ah. Masha Allah. Soo dhow gabdhaheena, aga ma tagnaa gabdhaha? Soo gala, soo gala.
Odaygana soo istaajiye gabdhaha saana intaana kaa dhex galna.
Maasha Allah, halka ma tagnaa?
Intaana hoos u deg, gabdhaha loo baneeyo odayga.
Halkaan tegaynaa, kulligaan xaggaan tegaynaa. Wax laga qaatay saasa ka bas bas waa dhan wala waa korona.
Oday isu meesha noo joog, anaga gabdhaha waaye.
Waa mahadsantihiin. Annakana waa kuwan oo mujaahidiinta yidhi, waa xildhibaanadii Soomaaliyeed oo region kasta iyo gobol kasta runtii matalaya oo ka imaaday, laga soo bilaabo Lowi Cadde ilaa Raas Kamboni ay xildhibaanadii matalayay dalka Soomaaliyeed waaye. Sidaad ujeedaan dhalinyarada badan yihiin. Maxaan ku dhahaa, kuwo si yar yar oo aada uga sii yaryarna way jiraan. Marka aad iyo aad aan u faraxsannahay. Marka hal sacab oo aad iyo aad u weynaan rabaa in loogu dhufto xildhibaanaha. Thank you, mahadsantiin xildhibaan. Aad mahadsantiin, aad mahadsantahay. Thank you very much. Ayo walaashay Faisal, aad mahadsantahay. Guuleysta, aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Sheekh Maxamed, Doctor Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Thank you so much.
Aad mahadsantahay. Thank you. Thank you. Shukran.
Walaalayaal, ra-iisul wasaaruhu uu baxayaa. Waxaan jeclaan lahaa in fursad la siiyo isaga iyo inta la socota. Innaga aan fadhino, please, ha la fadhiyo, waxyar ha la fadhiyo. Waxaan rabaa laba arrimood. Tartiib, fadhiga weli nooma dhammaanin, hal qodob baa noo hadhay. Asayid Asoomaal awey? Ducadiisii baa noo dhiman. Soo u baxay soo maaha? Bas waayo, insha Allah. Marka ra-iisul wasaaraha iyo wasaarada ha la siiyo fursad, marti bay inoo yihiin, annaga aan fadhino insha Allah. Martida ha la siiyo chance, walaalayaal, martida chance ha la siiyo, ha baxaan. Prime ministerka iyo ministerska iyo MP-yada